Dilayaa xitaa oo ma yaqaano Dhulbahanta, ayaga isdilaan, ayaga isdilaan oo isnaaraan oo godka isku ridaan. Marka taana ogaada oo ka digtoonaada intaydaan odayaashan masaakiinta meelaha fafadhiyaa aysan nolosha idiin seejin. Bal si fiican uga fakaro, go'aankani go'aan ida anfacaya ma yahay? Maanta Puntlandaad fadhidiin, mid ida anfacaya ma yahay? Inaad Dhulbahanto wax la qaybsatiin, mid ida anfacaya ma yahay? Dhulkiina inaad Dhulbahanto kula shirkoodiin, mid anfacaya ma yahay? Waryaala tagay runta mogta waxay meesha jiran waayaan.
Waa Kaalay.
Ma fahantay?
Kuwiinay, inaan kugu daro inaadeer haddaba.
Ha.
Inaadeer, dadkaas Puntland, reer Puntland waad garanaysaa dee, inta badan dee reer baa loo xagliyaa, waad ogtahay, reer gaar ah ama MJ ama aan ama MJ ama aan iska
MJ oil, wallahi billah, hadda Hadda nimanka
Dhegayso, dhegayso. Horta inaan kugu daro, inaadeer, inaan kugu daro, aan ku dhamaystiro. Majeerteen oo aad taqaanin siyaasadooda iyo siday wax u munaafaqadeeyaan iyo baanu 26 sano dhulkayaga qaadan waayey. Ma cid kala qaadanaysa?
Majeerteen dhul ay haystaa, dhegayso, nacasnimadaada bal fiir waxaad ku fakeraysa inaada. Majeerteen dhulka harti ugu ballaaran nimanka haysta waaye. Labada dekedood oo waaweyn oo adduunkan ka soo dego, wax walba ka soo degaana waa haystaan. Tujaarta Daaroodna waa yihiin. Horta aan idiin sheegay, waxba dhulba kaagama baahnaadi, laakiin Dhulbahanta dhul u baahan yahay bad. Dhulna ma haysayo, badna ma haysayo. Waxa kaliya uu hadda idinkugu soo darsanayaana waa Xasan Sheikhu u tegey, waxaa lagu yidhi dhul ma haysatid aan kugu aqoonsado ee keenso dhul.
Waa runa.
Isaaqna lama dagaalami kariyo oo dhulka ma soo doono kariyo, oo wuu ogyahay inuu soo dagaalami kariyo. Intiisa yar haysto ayaan ka qaadaya anigu hadduu soo dagaalamo.
Inaadeer
War Daahiro, sugniyo mawduuc waa naga bedeshay.
Marka maanta Majeerteen maanta danta weyn ee aad ku qabtiin ma garan kartiin, laakiin maalin aan maanta ahayn oo aad ka shalaynaysiin weliba, oo weliba Isaaqna tuugaysiin, Majeerteenna tuugaysiin, oo dhulkii rabtiin in lakaga kiciyo Dhulbahante, ayaad hadhowta ooyi doontiin. Hadda ka fiirsada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anna messenger baan kuu duubayaa. Anna waxaan dadkaagaan wacdinayaa, waxaan odhanayaa niyow Garxajisow, marya aloolkuu kugu soo socdaa. Muuse hubkii oo dhan buu soo gurtay. Wuxuu rabaa inuu birta kaa aslo, doorashana ma dhacayse. Maxaa kuu tala ah? Hurdada ka kaca.
Iminka kaa loof loof ya.
Kaambeynkii hadda waaba la galay jaab, waa waxaas.
Maya, maba jirto, doorasho ma jirto.
Waxaas waa soo dhamaadeen Dhulbahanto.
Sug, sug, waaye, sug, dad baan wacyi gelinaya, dadka ayaan wacyi gelinayaa. Aan ka fashtanaada, maskaxda fura, yaan laydin sirin. Maryaaloolkii 94 wixii idinku dhaco kale mid ka daran baa soo socota. Waxaan leeyahay niyo hubkii way urursadeen maryaaloolkii. Maalintii dhaweytana waa kuwii Habar Jeclo Ceel Afweyn idinku soo doonanaysay. Fashtanaada, wax doorasho ama dhacayso. Ana hadda idiin sheegay. Muuse waa kan Ethiopia.
Wax cilmiga ku hadal inantu si cilmi leh oo durugsan oo aqooni ku dheehan tahay oo siyaasad ku dheehan tahay.
Maha. Wallahi waa cilmiyeysan tahay. Wallahi Taydaa ka cilmiyeysan.
Dadkan de cilmi male, dadkan waa kuu sheegay, waxaa laga soo furfuray, xarig baa lagu soo furfuray, weligoodba waxay ku jireen god bay ku jireen.
Ukaadi, ukaadi, ukaa, dadka ayaa la hadlaya.
Siyaasadna ma yaqaanaan, hadalna ma yaqaanaan, waxaan cay ahayn ma yaqaanaan, adduunkaba lama socon karaan.
Maada caytamine hadda miyaan caytamay? Hadda miyaan caytamay? Dad baan wacdinayay, dad baan wacdinayay.
Waa caysatay inaad ordoo iska seexo, Daahirow.
Maxaan idhi?
Horta Daahirow, aduma seexatid miya? Miyaada guri lahayn? Have you home?
Daahiro, Daahiro, seexo, Daahiro, seexo, Daahiro.
Wallahi su'aal muhiim ah weydiisay. Maya, gurigeen waa kanan kaala soo hadlayo.
Iska seexo marka, seexo, maalin qolku kuwa taagan tahay.
Daahiro, seexo. Queeney.
Warsangelina waxuma haysid inaad iska seexo.
La Queen, na ninka ku jecel yahay war baa ku haynaa. Daahir waa ku jecel yahay, hoos si hoose ula hadal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwiinay, waan ku jeclahay dee inaadeer, maxaan seexdaa?
Maxaa inaad jacaylka fiiri.
Ha, anigu war baa helay.
War waa kaftan, war waa kaftamaya kuwiinay, waa kaftamaya Inaadeer.
Daahirow. Daahirow, Daahirow, ninka Warsangeli ugu aqli liitaa taa hortaan kuu sheegay.
Arrin baa arrin baa lagu hayaa haddaad dhaqmaysid.
Su'aal baan ku weydiinayaa, dadka ha igu ahaatee, dhegeyso.
Siyaasadda waa lagaa dhex saarayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya inaad su'aal baan ku weydiinaya horta, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, horta
Ma jeerteen maanta ma dhibaa ku qabtaa? Ma jeerteen ma dhibaa ku qabtaa?
Dhib siyaasadeed ba waa jirta.
Haddaad ugu badato siyaasadda umaad ku qabtiin, taasna waa waxaa xalin kartiin oo dhiil kula geli kartiin hadda, because ma jeerteen haddeertan waa siyaasadda rag u bisil waaye. Haddaad tiraahda hadda yacni annaga sidii hore iyo si ka bedelan ayaan rabnaa, Waxaa laga yaabaaba inay siyaasadda
Ninka inaga daa, ninka inaga daa, ninkaas ninka inaga daa, telefoon baa usoo dhaca, uu shaqaysanayaa.
Laakiin hadda Baryahan garaadku waa idii farfariisanaa, dhul ma haysayo, waa idin tuugaa. Walaalayaal, waa isku darsanno, annagaa wax isugu kahayi jiraan, waxyaabo badan geesahan ila ka tusaa, isku danbaynu nahay, reer waqooyi baan isku nahay, hini hini waxaasuu idin guraa, waa ka daba aloobinaysiin, waa ka daba sabcinaysiin.
Hadda kuwiina intaa kaga soo harta tolkaasoo tolka intaa tolka ugu daa kuwii.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Dhegayso, dhulkuu idila jaraa berito.
Hadda kuwii marka.
Kuwiina waa runta, kuwiina waa runta. Anna see message baan wadaa niyo Muuse, afki baa lagu soo wala dhuftay, ictiraafkii wuu soo waayey, Garxajisa wuu idin sirayaa. Hadda wuxuu rabaa inuu beelihii dagaal ka rido, hubkiina uu ursadaan taaganahay ka hormar xaba dhirbaxada waa.
Gabadha waa Garxajis, arrintaa way ka heshaa, war bay campaign bay hoosta kaga jidhaa, war baan ku haynaa.
Doorasho ma jirto, Garxajisa wuu idin sirayaa. Muuse wuu wareeray, dagaalku hadda usoo socdaa.
Sitiina waxaa ogaan karaa Isaaq baa ogaan kara, laakiin masaakiinta Warsangeli.
Maya, hadday adiguna falaqaysa, annaguna waa ku falaqaynaynaa, waa caadi, waa sharci, waa siyaasad.
Waa falanqaynta, waa furan tahay, anu maanaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garaad kuwiinay waxaa ku
Garxajis waxaad diri kartiin hadday idinka qaadanayaan ba dira, hadday idinka qaadanayaan dira.
Buur bay fuuleen, maxay laga qaataa?
Waxaa ogaataa laakiin haddii Hadduu Garxajis qabsadana dalku Somaliland buu ahaanaya.
Yagaaba la hayaaye, annakaaba hayne.
Haddii Isaaqa kala qabsadaan, hadduu Arab haddii Habar Awal qabsatona, waddanku sida unbuu ahaanaya.
Maya, waxaan rabnaa inaan kursi saarno.
Wax isbedelaya ma jiraan, wax isbedelaya ma jiraan, because reerka Garxajis la yidhaha waa reerka ugu laandheeraysan Isaaqa waxa la yidhaha oo dhan, nimanka ugu laandheeraysan waaye.
Waa been, waa been.
Campaign, anaa kuu sheegay. Kuwii waa campaign.
34 sano maxaad ugu diiday? Maxaad ugu diiday kursiga?
Hadduu waddanka qabsadana
Kursiga 34 sano waa been.
Garaad la gara gabadha la garadee, waa campaign gabadhu waxay taaganta Garxajis duu qabsan waayo lama jiraayo, arrintaasna waa loo badan yahay, indheer garadka oo dhan saasuu aaminsan yahay.
Ha, waa campaign. 34. War sug, 34 sano hadduu laandheere yahay, muxuu kursiga uga maqan yahay? Ma laandheere ma hadde?
Waa laandheere.
Maaha laandheere, see uu laandheere ku noqon kursiga?
Maantay qabsanayaan.
Kursiga fiiri, kursigan hal qabiil ma qabsan karo, inta campaign galo ma qabsan karo, waa inuu qabiilo kale ku lafahansan yihiin.
Waa maryaalool, waa maryaalool.
Siyaasad yihiin, ha. Oo marya aloola waa inay ay haystaan. Dee haddana way haystaan oo Habar Jecla geesay ka haystaan, Gadabuursi geesay ka haystaan, Habar Awashi geesay ka haystaan. Marka waxaa weeye inay hadda sanadkaa soo galaanaaba laga yaabaa. Marka waxba hadda dar warin warinaa.
Hadda anu haddaba kaas siyaasadda Muuse aan ogahay iyo maryaaloolkaan ogahay iyo taariikhdii aan hubka siinayay Garxajisaan ogahay.
Muuse wuu tartamaya.
Daacad yihiin.
Horta ay dhegeysta, Daaroodow, mid baa idinka qaldan. Waxaa idan aqoonina habka campaignka loo sameeya idan aqoonina, because weligiinba campaign ma idaan gelinina. Campaignku waxa weeyaan maxaa la dhahayey, qofku waa inuu horta wuxuu yahay uu qiraa, uu dadka tusiyaa, iyo wuxuu qabanayo, wuxuu bedelayo waa inuu tusiyaa.
Dee, waa inaad waa runtaa, waa runtaa, waa inaad
Dee Nin walbana afkiisii kartidiisu horta meel ku gaaraayo, ogow, oo qofku wixii dadaala, qofkii dadaalaa waa helaa, ma fahanti yaa?
Aad iyo aad.
Isaaqna dad Isaaqa iyo maanta Gadabuursiga iyo qolaba qabiilada kale ee Somaliland degan ee Somalilanderka ah waa dad maaragtay siyaasadda u bisin. Qofkii ayagu u arkaan inuu maaragtay waxgal yahayna waa siinayaan, ma fahanti? Marka idinku waxba problema ha isku ridinina, ha ooyinina, laakiin anigu waxaa idin leeyahay Warsangeli, Warsangeli.
Tan kalena waxba problem lagu ridi maayo, waa fiirin doonaa halka wax ku dambeeya kowdhe.
Waxa waa laakiin
Waa fiirinayna inaad mar dambe isku soo raacdaan iyo in kale aan fiirinayna. Anagu hadda waxaan nahay security waqooyi baanu ka nahay. Haddaan anaku Dhulbahanta hadda nahay, mar dambe maryaalool iyo wixii waa maaragtay waanu kala firfirinay, layskuma soo raacayo. Garxajis habarteedii ka tahay. Laakiinse waxaan rabnaa inuu Muuse qabsado kursiga, eeg.
Garaad, waxaad inoo weydiisaa, Garaad, waxaad weydiisaa Queen bal accesskii badda, arrintii badda Abiyi maxaa khaldan dhe ninkii Abiyi ninka.
Waxaa lagu yidhi Soomaaliya idinka mas-uula, taa ma ogid miyaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Queen baan wax ka weydiin lahayn, malaha waa inaga yar xoogaalsan tahay oo baryahan waa campaign bay ahayd.
Waa u maleynayaa, bal xaggeeda
Hadda Queen ka soo baxay meeshaad ku dhumatay.
Kuwii waa carartay, kuwii waa carartay, sheekooyinka ma geli kartee.
Hadda xaggan kale waa gashay intaana.